Farxiyo Saleebaan Xaaji Axmed oo ah agaasimaha xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ayaa sheegtay in carruurta ku jirta xaruntani ay ka shaqeeyaan daryeelkooda iyo waxbarashadooda, xaruntanna ay tahay mid lagu xanaaneeyo agoonta iyo carruurta darbijiifka ee u baahan in la dhaqan celiyo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwada koowaad ee wadanka, Aamina Waris. Waa hooyo qaaliya run ahaantii oo dayaca caruurta iyo suuqyada waxaa ku dayacan oo dhanba ugu talagaleen xarunta in lagu xanaaneeyo. Shaqaale intaa leeg u sameeyey maxaa bagjad lagu daryeelo caruurtaasi. Maasha Allah, maanta aada bay qurux badan yihiin, wayna uga muuqataa.
Waxay sidoo kale ay ka warbixisay muddadii ay xilka qabatay waxyaabihii u qabsoomay ee intii ay joogtay xaruntani.
Sanadkaa aan joogay xerada aan ka shaqaynayay wax badan baa noo qabsoomay. Caruurta ku jirtaa waxa weeyaan 150 caruura. Waxaanu dhaqan celin u sameynay 31 caruura, oonu ku celinay waalidiintoodii iyagoo la qabsaday bulshada intooda badan. Maasha Allah, 51 caruurana waanu kusoo xareynay santarka. Iminka inta ku jirta tira ahaan waa 120 caruura. 120-ka caruura serviceka loo qabtaa waxa weeyaan waxbarasho. Marka u horeysa horta waxaa lagu tarbiyadeeyaa tarbiyadda diinta Islaamka. Run ahaantii wax badan way noo qabsoomeen, wax badanna way naga dhiman yihiin. Insha Allah inta dambana intaa naga dhimana waanu buuxin doonaa intaanu joogno.
Gebagabadiina waxay ku baaqday bulshada inay ka qayb qaataan daryeelidda iyo waxtarka carruurta ku xaraysan xaruntani ee lagu xanaaneeyo.
Waa xarun ay ku jiraan caruur agooma ah, waa caruurtii Somaliland, waa mustaqbalkii beritoole, waa madaxweynihii beritoole, waa baarlamaankii beritoole, waa wasiiradii beritoole, waa ubadkeenii. Inay si gaara ugu soo wada jeestaan oy wax uga qabtaan waxyaalaha baahida biniaadanka lama dabooli karo. Waad aragtaan afar caruura guriga noo jooga amba shan caruura guriga noo jooga ayaamana baahidooda aynaan dabooli karin. Run ahaantii waxaan leeyahay gacmo wada jir ayay wax ku goostaan.